Mar aan wadamada Carabta mid ka mid a booqday ayaa sheekh dersi ka marinayay masaajidka. Waxa uu yidhi, waxaan garanayaa nin dhallinyaro ah oo aan aad u aqaanay oo wanaagsanaa oo aad u yar oo fiican. Maalin ciid ah ayaan waxaan arkay musallihii aan ku tukanaynay agtiisa isagoo taagan oo ooyaya. Waxaan ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, sheekhow, ma tegi karo musallaha, ma tukan karo. Waan isku dayay inaan soo kaxeeyo, wuu ma socon karo, waa loo diidan yahay, wuu ooyayaa, wuu rabaa inuu tago laakiin ma tegi karo. Wuxuu yidhi marka shiikhu nin fiican buu ahaa, waan garanayaa, laakiin waxaa sabab u ah mukhaadaraad iyo daroogo iyo waxaasuu bartay, wuu ka yaro leexday dariiqii wanaagsanaa. Marka sabab waxay u noqotay waxaasi inuu awoodi kari waayo maalintii ciidka inuu dadka u tago, isagoo weliba garanaya wanaaggeeda oo ooyaya. Markaa Allah baan weydiisanaynaa inuu dunuubta inaga badbaadiyo. Darsigeenna berri ayaynu kaga warrami doonaa ahmiyadda ay leedahay.